Shirkii ka socday Villa Soomaaliya ayaa dib u furmay kadib markii la dukaday salaada duhur. Wararka ayaa sheegaya in laisku mari la'yahay qodobadii ugu waaweynaa ajendaha shirka. Kulankan ayaa u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha golaha samata bixinta, waxaana diiradda lagu saaraya ajendaha doorashooyinka soo socda. Golaha Mustaqbalka ayaa doodooda in doorashada saddexda dowlad goboleed lagu waafajiyo dastuuradooda iyo dastuurka ku meel gaarka ah si doorashada heer federaal lagu saleeyo isla habraacaas. Waxay aaminsan yihiin nidaam isku mid ah oo waafaqsan heshiiskii hore lagu gaari karaa xasilooni siyaasadeed oo horseedi kara dowlad dhiska Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku adkeysanaya doorasho qof iyo cod ah oo ku saleysan dastuurka wax laga bedelay, lagana qabtaa dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, islamarkaana dastuurka cusub lagu saleeyo doorashada federaalka. Qodobkan ayaa ah qodobka ugu weyn ee laisku mari la'yahay ay doodu ka taagan tahay.